Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa taala inoo xifdiyo hana badbaadiyo. Marka koowaad, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Bishii weli ma dhammaan, ciiddu waa Isniinta. Caalamka oo dhan lagama arag bishii, lama arag. Kuwa xidigiska oo qiimeeya qoraxda iyo xidigtu bishu intay kala dambaynayaan oo la socdo oo xisaabiya inta sekan ay ka dambaynayso ama daqiiqadood, waxay sheegeen inaan bishaa la arki karin. Sidii bayna noqotay, caalamka o dhan lagama arag marka laga reebo Gaalkacyo. Walle Gaalkacyo caadi maaha. Gaalkacyo in dhoweyd siyaasadda Soomaaliya way silsilisay, iyadaa ruxday, welina waa ruxaysaa. Haddana waxay ku darsatay ciiddii inay iyadoo keligeed aragto, caalamka o dhan keligeed laga ciido. Waxay ila tahay indha bahal bay leeyihiin, saasay u arki karaan, si kale laguma arki karo. Qoraxday la dhacdaa la yidhi, ama waaba ka hor dhacaysaa, marka lama arki karo. Hadda ka hor nin baa arki jiray bisha sanad kasta, odaya. Marka waa laga yaabay. Markii dambaa loo fiirsaday, odagu tin halkaas xaajibkiisa kore ku taalla, sunniyihiisa oo dheer baa jirta oo saa u qalloocan, taasuu arkaa markuu cirka fiiriyo, markaasuu maalin walba bisha arkaa. Marka ninkaasaa midhaa Gaalkacyo jooga hadda. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, 32 xildhibaan oo kaararkii aqoonsiga ay dhiiggii wataa soo galay baarlamaanka. Nasiib darrada iyo qaabdarrada iyo xumaanta ay leedahay kala qaybsanaantu bay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Qiimihiinaa tegaya haddaa iskhilaaftaan, sharaftiina iyo karaamadiinaa tegaysa oo baaba'aysa. Baarlamaanka kaarkiisii karaamadiisii baa tagtay. Labaduba sax weeye, labada qoloba kaar saxay wataan oo laga daabacay baarlamaanka, Villa Hargeysa laga daabacay. Qolana buux baa u daabacay, qolana qolada ka hooseysa u daabacay. Kala qaybsanaantii uu Axmed Madoobe ku hayay gobolka Jubbaland oo Gado iyo inta kale u kala qaybsanaa, qaybna waxaa haysta Shabaab, qaybna isagaa haysta, qaybna Gado weeye oo ka madax bannaanta. Intiibuu usoo xawilay oo usoo raray halkan. Marka waa iska nasiib darro. Qodobka labaad, Aadan Madoobe wuxuu yidhi arrimaha khaldan oo yaryar anaa saxaya. Waxaan rajaynayaa inuu si fiican u saxo, cadaaladii ku jirto. Shalayna waa la hadlay, haddana waa ugu celinaya. Waxaa la rabaa, in Allaha ya'muru bilcadli, in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qaabka ugu wanaagsan oo ay ku qanci lahaayeen reer Gadood, cadaaladna ahaan lahayd, waa in la yidhaahdo odayaashii la yaqaanay oo soo jireenka 135-ka ahaa, oday kasta oo lafta kursiga iska leh ka tirsan soo qoro ergadaadii, la imow Muqdisho, teendhada Afisyooni imaada. Ciddii ka tartamaysa kursigaas ama Kismaayo ha ka timaado ama Garbahare ha ka timaadee, ha ku tartameen halkaa. Xildhibaanaduna markhaati ha ka aadeen iyo guddoonku iyagu ha approve gareeyeen ciddii saxan oo markaa ciddii guulaysata halkaa laga approve. Arrintaasi cadaalad bay u noqon lahayd reer Gadood. Qadiyadda labaad oo ku xigtaa waxa weeye in baarlamaanku ka wada codeeyo, laakiin hal qof ama laba qof ama saddex qof inay go'aan ka gaarto shaki iyo cuqdad iyo colaad bay keeni kartaa. Aadan Madoobena waxay ku noqonaysaa dhib uu la nool yahay oo mushkilo ka ah ku ah oo ka dhex jirta baarlamaanka. In badan baa ka xumaanaysa arrintaa. Laakiin hadduu codka dhex geliyo oo general voting ay dhacdo, codayn guud oo xildhibaanada meesha ku jiro o dhan ay ka codeeyaan ciddii ay soo saaraan, inkastoo aysan cadaalad ku ahaynoo nin qabiil kale matalaa uusan qabiilkooda u go'aaminayn cidda iyaga matalaysa, aysan sax ahayn, haddana waa wixii haddaa rabtay aa weydid, waxa ka fursan weydid baa la yeelaa. Qodobka labaad oo ugu wanaagsan waa kaa. Kan saddexaad waa in saddexda guddoonka ahi intay ka tashadaan ay go'aan ka gaaraan, khayr bay kole noqonaysaa, laakiin arrintaa inuu si cadliga ku galo. Qodobka iigu xiga waxa weeye, waxaa samaysmay, waxaan ka jawaabayaa qadiyaddii Nabad iyo Nolol 98 cod bay haysataa. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan rabaa ciddii ku kadsoontay adinka idiinta adinkaa arki doona. Washamsi baan qaadaynaa, qaada. Aqalka hoose maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay tartan guddoomiyaha Waxaa ku tartamay Xasan Cabdinuur oo Nabad iyo Nolol ay wadato taageeraysay, 98 kursina helay, cod helay, iyo saddex oday oo ay isku beel ka soo jeedaan oo isku meel ka yimaadeen oo heavy weight ah oo siyaasadda ku soo gaamuray oo RRA ka tirsanaa, jabhadihii difaaca iyo dagaalka, heroes ka ah dadkooda. 50 ku dhowaad xildhibaanadiisii ah ma uusan helin Xasan Cabdinuur. Odayaashay u codeeyeen, maxaa yeelay wax lagu kala doorto ninkaan isagaa ka weyn, waa nin oday ah oo beeshayada ah, waa nin soo shaqeeyey oo magaranaysaa nin culusa. Maxaan yacni tanaafusna waa jira, dhalinyarayna u badan yihiin, dhalinyaro ayay u badan yihiin xildhibaanada ka yimid Koonfur Galbeed. Tanaafus iyo tartan iyaga ka dhexeeya dartood xaggaa odayaashiibaa u muuqday inay ka muhiimsan yihiin. Marka 50-ka xildhibaan oo dowladnimada hadda dowladda jirta taageersan, dowladnimadana raba, Farmaajo codkay siin doonaan, mana aysan siin Xasan. Xisaabta ku darsada. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataan Jubbaland iyo Puntland waa kala dhaqaaqeen, waa political coalition, waa qodobka iigu xiga. Jubbaland iyo Puntland waxay ku kala dhaqaaqeen Sacdiyo. Labada xildhibaan oo la doortay oo kale, midna waa Nabad iyo Nolol oo waa Abshirow. Labadii nin oo tartamaya, Cawad iyo Abshirow, labaduba Nabad iyo Nolol bay ahaayeen. Markii dambena xaggeen isugu wareegay. Ma arkaysaa? Waa qodob. Qodobka labaad, Sacdiyo iyagaa soo saaray markay ka kala dhaqaaqeen asxaabteedii, waana arrinta keentay Jubbaland iyo Puntland rift inuu ka dhex dhaco, ay ku kala dhaqaaqaan. Labada aqal tartankii ka dhacay baa sababay. Midna waa kii Gaboose, toddoba cod buu helay, toddobada codna Jubbaland buu ka helay, hal codoo Puntlandna ma helin. Colaaddii ay keentay bay la soo galeen aqalka hoose. Dhibkaasaa jira. Marka iyaduna kala dhaqaaqaasi Sacdiyana Nabad iyo Nolol baa soo saartay, Abshirowna waaba Nabad iyo Nolol. Kan korena waxaa lagaga guuleystay name recognition, qof la garanayo siyaasadda ku gaamuray iyo qof aan la aqoon. Waxaa mar walba inta badan la raacaa qofka dee magaciisa la garanayo. Waxaa igu dambeeya, waxaa samaysmay political coalition. Waxaa wada hadal u socdaa Villa Soomaaliya iyo Khayre. Dad baa laga yaabaa inay buuqaan oo qayliyaan, ma nin Rooble arkay baan Khayre ammaanayn? Dowladnimaan ka nimi, ciyaal suuqnimaan u bedelan. Dowladnimaa inta ka soo dhacnay baan ciyaal suuqnimo usoo dhacnay. Khayre han buu yeeshay. Markuu han yeeshayna qaabku u maray qaab saxa ma ahayn. Cilladda keliya oo Khayre leeyahay intaasay ahayd, hal cillada. Markuu han yeeshay qaabku u maray qaab saxa ma ahayn. Doorasho qof iyo codah buu kusoo bixi karaa. Horey baan u sheegay, 2020-gii baan sheegay, hadday Khayre iyo Rooble Farmaajo diriraan oo Khayre uu madaxweynaha khiyaameeyo, waxaa loo arkayaa khaa'in inuu yahay. Kadibna waxaa imaanaysa in ay labadooduba ama isla dhacaan ama haddii mid soo baxayo madaxweynuhu soo baxo. Sidaasaan sheegay. Waxaan kaloo sheegay qadiyadda keliya uu kusoo bixi karo Khayre waa tan uu la dirirayo, oo maxay tahay? One man one vote. Political coalition kuma soo bixi karo, waa adag tahay. Wuxuu kusoo bixi karaa one man one vote, maxaa yeeley waa qof dowlad iyo nidaam iyo system yaqaan. Intii uu joogayna waa shaqaynaya, ciladuu lahaa, qof walbana cilada waa leeyahay, arrogancy iyo ma garanaysaa narcissistic approach iyo isaguna waxbuu ka baranayaa sidii uu la dhaqmi jiray wasiiradiisa iyo ma garanaysaa inuu jeclaa inuu ahaado in the center of everything. Waxyaabahaas oo dhan marka laga tago, dowlad buu ahaa. Waxaan u tagnay ciyaal suuq yaacaya oo aan la aqoon meelay wax u wadaan iyo meelay ka socdaan. Bal xaggee lagu arkay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne mucaaradka oo ra-iisul wasaaruhu mucaaradka ka tirsan yahay? Weli ma ayna arag. Waa wax cusub, wayna ku cusub qadiyadaas. Marka coalitionkaasi waa socdaa. Haddii aan anagu sarrayno oo aan u baahannahay political boost, codad dheeraad aan u baahannahay, wax nagu darsada. Waan jeclaan lahaa mar kale Farmaajo iyo Khayre oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isu ayna arko. That's my personal preference. Anigu saan aaminsanahay, aad iyo aad iyo aad bay wax u qaban lahayn. Waxay qabteenna markay wada jireen waa loo jeedaa. Hadday wada jiraan oo haddana waa isbarteen, waxa mid walbana waa ogyahay wixii ka khaldamay, waa iska daynaya. Si fiican loo wada shaqeeyo, lays maaragtay qaato, laysbeer xaarto, si fiican loo wada shaqeeyo. Ma garanaysaa, madaxweynuhuna uu muraaqabadiisii soo celiyo, ilen waxaa la siiyey Khayre, waxaa la siiyey open mandate, adaa iskale dowladda ee meesha harti kala dhac.
Aysan saa ahayn, laysku kor joogteeyo, iska warhayaan, wada shaqeeyaan, isla maamulaan, si fiican bay waxu qaban lahayn. Markii doorashada uu gaarsiiyo qof iyo codna, hadduu isharaxayo Khayre, waa fa biha wa nicmat, wuu resign garaynayaa si nadiifa 6 bilood ka hor: "Madaxweyne, anigu waa tegayaa, waa kula tartamayaa, waxaad samaysaa keenso qof iyo bedela nabadeed." Si gobonimo ku jirto hashta uu kaciyo, las macaanaqeeyo, loo sameeyo farewell oo la yidhahdo good luck. Saasay ku fiican tahay dowladnimada iyo nadaafaddu. Waxaa coalition iyo wadahadal u socdaa Shariif iyo Villa Soomaaliya. Waxaa wadahadal u socdaa Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya. Waxaa wadahadal u socdaa xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Villa Soomaaliya. Yacni hadda weeye marka campaign-ku bilaabanayo. Wixii hore la akhriyayey, dadkii masaakiinta oo shacabka oo lagu akhriyayey, haddee iyagaa yaqaan. Ninkaad u taqaaneen mujrimka dictatorka ah iyo ninkaa u taqaaneen hero, ninka ugu sarreeya ugu fiican, baa wada hadlaya oo wada shaqaynaya. Marka jiq bayda ku tahay, innagoo dhan bayna ku tahay. Marka insha Allah waxaa ka soo bixi doona. Anigu waxaan taageersanahay coalitionka Khayre iyo Farmaajo. Kuwaa kaloo lasoo bartayo, ama shiddo lagu soo bartay, ama dalgadid lagu soo bartay, ama musuq lagu soo bartay, ama lasoo tijaabiyey oo lagu soo tijaabiyey inaysan dowladnimo wadin ama aqoon, anigu ma soo dhaweynayo, mana rabo. Laakiin siyaasadda waxaa la yidhi ma laha saaxiib joogto ahayd, dan joogta ah bay leedahay. Markaa dantaada meeshaa ka helaysid, cidda aad coalitionka la gelaysid waa cidda ugu sahlan oo isleedahay waxbaa ka heli kartaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wax soo kordha insha Allahu tacala waa idiin soo sheegayaa. Intaan kulmi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.